Sool waxaannu si lixaadle u cambaaraynaynaa oo aannu uga xunnahay oo aannu u diyaarsannahayba inaannu laftigiisa u dagaal tagno. Waxaanoo kale lama arag. Dhool Karaam wuxuu ku hadlay ee uu yidhi masjidka labaad ee islaamka, saddexaad yuhuud baa iska leh. Xaggee yuhuud uga timi masjidka barakaysan? Caalamka islaamka waxaan leenahay ha loo midoobo oo isaga horta ha loo midoobo, ha layska kaashado. Wax allaale caalamkuna burbur buu ku samaynaya, burbur buu ninkaas wadaa. Awalba nin waalaloo meel laga keenay buu ahaa oo aan doorasho maba u helina, qolo Ruusha ugu soo shubtay codkaba, codkaa ma lahaynus, waali buu la soo galay caalamka. Ninkaa laga qabto caalamka.
Wabarakaatu. Waa Xirsi oo u doodaya islaamka, xaqa ha lagu kaco islaamku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo la hadlayaa Farmaasho. Farmaasho waa Xirsi oo jooga Laascaanood. Mowfaqaaga caddayso. Intaad joogtay dalka waxbaad tartay, dowladdii baad dhistay, raganimaad muujisay, dadaalkaagu wuu badan yahay. Islaamka mowfaqa.
Fikraantayda haddaan ka hadlo arrintan, oo runtii waa arrin xasaasiya, mana haddee iminka aqoonsigani micno weyn ma samaynayo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd ka hadalkeeda dunida islaamka inay ka yeeshaan mowqif adag. Aqoonsigan iminka waxaa la odhan karayaa wuxuu dardargelinayaa arrimihii hore ee Israa'iiliyiinta. Runtii ummadda islaamkuna mar kasta waxa weeye oo ummad isku xidhan oo ah ummatan waaxida. Marka fikir ahaantaydu anigu waan ka soo horjeedaa, laakiin u malayn maayo in ay saameyn ku yeelanayso ummadaha kale, waddamada hadda Afrika oo kale.
Donald Trump waa nacaladaynaa, nacaladka nacalad ku dhalay Yuhuudi, nacaladii Yuhuudda ha ku soo degto. Wixii allaaliya wixii islaami arkana waxaa lagu ballan qaadayaa $100,000.
Hadaanu nahay annagu Soomaalida muslimiinta ku nool Laascaanood, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Qudusna Israa'iil male waanu leenahay.
Horta ka jawaaba oo ma garanaysaa ha loo gurmado oo gaalada af iyo adin iyo ma garanaysaa si walba ha loola dagaalamo oo gaalada ha laiska celiyo oo ma garanaysaa dee wax la qaadan kara ma aha maanta wax la qaadan kara ma aha. Muslim baan nahay, dhulkeennina waa la bannaysanayaayo, yuhuud baa bannaysanaysaa. Waxaan qaadan karna ma aha. Masaajidka Al Aqsa baa maanta la bannaystay oo waxaa laga taagayaa marada Yuhuudda. Dee macquul maaha, qaadana karmayno, muslimiintana ha ka jawaabaan.
Raxiim, haddii aanu nahay beesha Laascanood, gobolka Sool, haddaanu nahay dhalinyartiisa iyo dadka shacabka ku nool, waxaanu ka hadlanaa oo aad u cambaaraynaynaa Donald Trump xukunka uu soo saaray, go'aanka ka qabo in la siiyey Masjid Aqsa, la siiyey Israa'iil. Waxaan leenahay islaamku meel kasta joogo ha dhiiri, niyadiisa ha gubto xukunka soo saaray Donald Trump uu leeyahay masaajidka saddexaad ee yacnihii la siiyey dadka Yahuudda. Islaamku kelmaddan waxaa filaya kelmaddii tahay ay tahay islaamku midayn lahayd.
Caalamul Islaam waxaa laga bilaabay Jamaal Cabdinaasir dilkiisii, waxaa lagu xejiyey Cabdicasiis dilkiisii, waxaa lagu xejiyey Anwar Saadaat, waxaa ugu dambeeyey madaxdii caalamul Islaam oo maxaan idhahday reer galbeedka oo Yuhuuddu hoggaaminayso ay dishay Cali Cabdallah Saalax.
Warkaale masaajidkaada.
Isla markaa waxaa loo socdaana inay tahay in iyada laysu adeegsaday oo maxay layscunsiiyey. Inta waddan ee aan maanta jirinna aad og tihiin, waa tii ugu dambaysay weysha gawrac dubigu ha ku quustee, maxaan idhaahdaa Baytulmuqdis oo ah xaramkii labaad ee caalamul Islaam, meeshii uu Rasuulullaahi Maxamed ambiyaasha oo dhan ku tujiyey.
Dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Laascaanood waxaannu cambaaraynaynaa gaalka xun ee Donald Trump. Waxaannu u soo diraynaa wiilka yaree Kuuriyada Waqooyi haysta kaasuu.
Ummadda Nebi Maxameda waxaan Donald Trump waxaan macnaha arrintaa uu hadda Bariga Dhexe ku soo kordhiyey waxaan anigu u arkaa in macnaha haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo gaal iyo islaam loo kala baxaya. Waa wax laga gilgisho dadka islaamka. Innagu maadaamaynu Soomaaliya nahay oo laanloobar la furfuray aynu nahay, waa inaynu masaajidada ka habaaraa.
Donald Trump arrimaha Faragelinta uu ku wado muslimka oo foosha xun oo soo noqnoqda uu ku wado muslimka, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Holka arrinka oo cambaarinaynaa oo ka soo horjeedna haddaan nahay muslimiinta ku nool gobolka Sool, aad baan u cambaarinaynaa. Masaajidadana habaar iyo wax walba aan la garab taaganahay, hadday tahay habaar, hadday tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinkaa waan ka soo horjeedna haddaan nahay muslimiinta ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay arrinkaa waa cambaarinaynaa, habaar iyo wax walba, habaar baa u yar la soo taagan.
Waananu jahaadanaa, waanu ka jahaadanaa, barta joogaan baanu ugu teganaa. Waxaanu u jahaadanaa annagoo ciidan oo dagaalamanna oo ficil iyo af iyo adinba ka geysan, annagoo muslimiin ah oo daraawiisha oo Soomaaliya.
Baytul Maqdis baa la yidhi idinkaas kale, see u aragtaa?
See nagu saga leenna, yuhuud baan leenna.
Yuhuuddii baa waxay tidhi gurigii ilaa annagaas ka lehe.
Dee yuhuudku ma guriga Ilahay, beydka Ilahay ma yuhuud baa leh?
Aniga xaggee igu soo qodhay?
Dee waxaan u arkaa inay khaldan yihiin. Allahu akbar, waa lagu jihaadayaa.
Hay, see lagu jihaadaya?
Ya.
See lagu jihaadaya?
Wax allaale wixii lagula jihaadi karo. Halaale wixii lagula jihaadi karo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaanu aad baan uga soo horjeednaa. Maanaha markii ugu horreysay ay Maraykanku tan ku dhaqaaqaan. Hore waxay ahayd inuu Koongareeska Maraykanku u codeeyey in laga dhiga caasimadda Yuhuudda Israa'iiliyiinta. Kadib madaxweynayaashii ka horreeyey oo ka mid ahaa Obama oo hore u ansixin waayey, laakiinse ninkan uu ahaa ninkii ugu horreeyey ansixiyo. Taa waxaanu leenahay in haddaanu nahay muslimiinta Jaamacadda Carabta ku jira ay ka mid tahay Soomaaliya in
Baytulqudus u aqoonsaday Yuhuudda aad baanu uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, si dhab aan u cambaaraynaynaa.
Isaga ka adag Kuuriyada Waqooyi maxaad ka odhan?
Waxaanu ku salidaynaa ninka Kuuriyada Waqooyi, shaydaan shaydaan baa loo diraa.
Waxaanu ka xunnahay faragelinta xun ee lagu hayo muslimiinta. Waxaan doonaynaa in weliba jajada in intaa la xidho, suxuurtiina la muujiyo.
Donald Trump maxaa leedahay?
Waxaanu leenahay ka noqo waxa aad ku dhawaaqday, haddii kale jawaabta waa bixinanaa.
Isaga muxuu ku soo baxay, xalaal iyo xaaraan?
Isagu xaaraan ku soo baxay, waa xaqdarra wuxuu ku hadlayaana.
Annagoo ah guddoomiyaha bajaajada, waxaan ka xumahay ninka Donald Trump hadalka ku soo yeedhay Washington ee ka dhanka ah muslimiinta. Muslimiin dabajar buu ninkaas wadaa. Muslimiinta waxaan u sheegayaa si deg dega inay ficilka uga ay jawaab deg dega ka bixiyaan, oo waxaan ku idhi ay ninkaan indhihiisa wax ku tusaan. Haddaanu nahay muslimiinta, ninkaasi muslimiintu tijaabinaya in muslimiintu ay power leedahay iyo in kalu.
Nahay hadalka uu soo jeediyay Donald Trump waxba kama jiraan, waan ka dhiidhideynaa. Macnaha masaajidka iyo howlahan soo fargeliyay dadka islaamka waa tijaabin uu tijaabinaya awoodda islaamka iyo awoodaha noo gaarka ah.
Palestine, okay? And that is Palestine, this other side is American Einheit. And United States America, that is the problem for the Palestinian. Palestinian, they taking stones, dhagax bay qaadanayaan, and they throw it, and everything is broken always. And that is Qudus, the main point, the muhiim, muhiimaddu waxa weeyaan Al-Qudus. Al-Qudus, that's we are to try to again to United in Qudus, United Al-Qudus, that's the capital city in Palestine. Okay, and that is get out for the American bullshit. All right, and that's we will need to again to Palestinian Muslims united, and we are supported. Okay, one time.